Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Si Xasan Sheekh Maxamuud miladiisii uu meelmariyo, beesha Madhibaan oo sharafta leh ayaa hadda ma arkaysa macnihii iyaguna kulma la yidhi, adinkoo ku hadlaaya afka macnihii SSC Khaatumo. Madhibaanku waa uu degan yahay Soomaali oo dhan, Sool iyo Sanaagna waa uu degan yahay. Waa dad sharaf leh, dakana aan qabin. Intaasoo qabiil Soomaaliyeed markay isburbursanayaan, dee ma arkayse dad isbaaro dhigtay ama dad dilay dekanooyin loo haysto ma ahan, waa dad nadiif ah. Laakiin waxaad mooddaa mararkan oo kale in loo isticmaalayo jaranjar ahaan ama qaab siyaasadeed oo macnihii wax lagu gaarayo, hadhowdiina ma arkayse bannaan cidla lagaga tegayo. Baydhabay degan yihiin, waxay degan yihiin Maryland, waxay degan yihiin Banaadir, waxay degan yihiin Galmudug, waxay degan yihiin Hirshabeelle, waxay degan yihiin Somaliland, waxay degan yihiin Sool iyo Sanaag, waxay degan yihiin ma arkayse Puntland, yacni Jigjiga, Soomaali Galbeed, Diridhabo, meel walba way degan yihiin. Dadkaasi waa dad lagu xadgudbay oo la takooray, balse laakiin ma arkayse macnihii marka siyaasaddu ay karkarayso qof walba booska uu ku buuxsado. Dhaqdhaqaaqa marka ka socda ma arkayse Sool iyo Sanaag la rabo in maamul loogu dhiso waa mid xaq ah haddii dadka meeshaasi jooga iskooda aayahooda ay u tashadaan oo isugu yimaadaan. Sool iyo Sanaag the most complicated area waay, meelaha ugu dhibka badan waay, oo haddii maamul baa loo dhisaa la yidhaahdo iyagoon raalli isaga ahayn ma arkayse mooye aan waxba loo dhisi karin. Waxaa degan meeshaasi Isaaq qabiilka la yidhaahdo ayaa degan Sool iyo Sanaag. Waxaa degan Soolna way degan yihiin, Sanaagna way degan yihiin. Waxaa degan qabiil Daarood la yidhaahdo oo Warsangeli iyo Dhulbahante ay yihiin. Waxaa degan ma arkayse Sawaaqroon ama Gahayle. Waxaa degan ma arkayse Madhibaan sidaad aragtaan ama Gabooye. Waxaa degan Fiqishiini oo hadda Hawiye ka tirsan. Waxaa degan Surre oo Dir ka tirsan. Waxaa degan ma arkayse macnihii Ogayslabe oo ma arkayse asalkoodu ma arkayse macnihii Hindi ee ka soo jeeda sida la sheego. Waxaa degan Gurgure oo ma arkayse macnihii marna Digil iyo Mirifle waaye la yidhaahdo, marna waa Dir la yidhaahdo. Waxaa degan ma arkayse macnihii Mareexaan baa dhinac ka degi kara. Waxaa degan yacni Digil iyo Miriflihii burburkan meeshaasi tegey oo guryo ka gatay oo deegaan ganacsi macnihii ayaa degan, waa kuwii lasoo tarxiilayay. Cid walba ayaa degan. Marka yacni ha deganaadaano, haddana maamulay ku kala jiraan. Tusaale Isaaqa oo kale macnihii wixii ka degan Sool iyo Sanaag maamulka Somaliland bay ku jiraan. Warsangeliga oo kale wixii Sanaag ka degan Sool maba degaane, Warsangeli waxay ku jiraan xaggaa iyo ma arkayse Puntland bay ku jiraan. Marka Laascaanood oo kale nafsadeeda Puntland bay qayb ka ahayd oo macnihi dastuurka marka la fiiriyo ay wax la dhisatay, inkastoo macnihi niman Isaaqoo Somaliland wax la dhistayna ay jiraan. Waana sababta keentay 30 sano in ay ku loolamaan Puntland iyo Somaliland, ku dhowaad macnihii 20 sano inay ku loolamaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Macnihii nimanka Isaaqee dhahaya British baana siiyey dhul, British dhul ma dhiibi karo, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, taasi waa macnihii khayaali waaye. Laakiin yacni maamul ahaan Somaliland markii la dhisaayeyna ma arkaysa macnihii Garaad Jaamac iyo dadkiisu waxbay la dhisteen. Haddaba guddoonka baarlamanka Somaliland waa yaka. Haddii Puntland la yidhahdana 98-dii saxiixiyadooda yaalla oo hadda macnihi awood qaybsiga si cad bay ugu leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo intaasoo xildhibaan iyo wasiirro iyo agaasimayaal. Marka haddaan soo ururino, maxaa ku soo beegay hadda in Madhibaan la kulansiiyo oo la yidhaahdo heerkan waxbarashadaa liidata, aayaheenaan ka tashanaynaa inay dhahaan? Macnaheedu waxaa weeye in ay Madhibaan tashadaan lama diidana, inay wax qabsadaan lama diidana, laakiin siyaasad iyagu aanay waxba ka heli doonin oo macnihi la rabo in jaranjar laga dhigto oo lagu shaabadeeyo ma arkayse macnihii inay dhinac yihiin inay ka fiirsadaan aad bay u fiican tahay. Laakiin waanu soo dhawaynaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Siyaasadda meeshaan lagu falanqeeyaa, kayg iyo caano laguma cabo iyo sokor, laakiin macnihii sida ay u kulmeen Madhibaan, sida sharaftale ay u hadlayaan, in ay ma arkayse sheeganayaan waxbarashada inay zero ka yihiin, Horumar inaysan samaynin way fiican tahay, laakiin ma arkaysa in jaranjar laga dhigtaa waa laga qurux baday.
Taariikhdooda ay aqoonsadaan waxay yihiin. Maanta dadka aan xanafta lahayn waa beesha Madhibaan, dadka aan godobta lahayn waa beesha Madhibaan, dadka dhaqaalaha haysta waa beesha Madhibaan, laakiin ma aqoonsana. Hadda ka horna waan ka hadla.
Midda koowaad, wacyigelinta bulshadeenna guud ahaan. Midda labaad, inay tahay wacyigelintu waxbarashada. Maxaynu u saaraynaa qodobkaas? Maxaa loo saarayaa culayska? Waxaa weeye waa meesha inta ugu weyn inaga jirto, baahida aynu u qabnaana ay aada u badan tahay. Sababta keenaysaana wax kale ma aha, bulshadeennu maanta dhanka tacliinta aad baynu ugu yarnahaa. Reer SSC markaynu nahay, beesha Madhibaan reer SSC degtaa, meeshaanu waxbarashada kaga jirno waa zero bay tahay. Waxaanu rabnaa inaynu ka wacyigelino bulshadeenna sanadaha soo socda in la helo jiil waxbartay oo ka soo qayb noqda. Markaynu eegno meel kaleba aynaan u gudbin, Buuhoodle gudihiisa markaynu eegno, sekondariga, dugsiyada dhexe, sanad walba waxaa ka qalinjebiya kumanaan arday. Kumanaanka arday inta inoogu jirtaa innaga waxaa laga yaabaa secondary inay laba arday inoogu jirto, dugsi hoose dhexana inay hal arday inoogu jirto. Maxaa keenaya marka inay taasi dhacdo? Waa ku baraarugsan la'aan aynan ku baraarugsanayn qiimaha waxbarashadu leedahay. Dhibka labaada jiraana wuxuu yahay culays aanan waalidku aysan saarayn. Ta saddexaad, ahmiyad aysan dhallinyaradii iyo dadka yaryara aysan siinayn aqoontu. Waxaynu noolnahay qarnigii 21aad. Qof aan waxbaranin dunidan waxba kama aha. Waxbarashadu waa tiirka, waa tiirdhexaadka aadanaha. Jahligu waa shayga keliya bulsho la hadha. Waxaynu u baahannahay inagu isbeddel saynu u keenno, waa inaynu noqonaa bulsho waxbaratay.
Marka waxa weeye, waxaynu doonaynaa dhallinyaradeennan inaynu wax loo yaqaano wax baranno oo bulshadaas wax loo yaqaano Soomaaliyeed wax la qaybsanno. Marka waxaan doonaynaa inaynu focus saarno aqoonta. Aqoonta inaynu focus saarno ayaynu doonaynaa. Waa ogtihiin, dowlad baynu samaysanay, halgan baynu dheer baynu soo galnay. Dee waxaa la doonayaa maanta si aynu dowladda wax ula qaybsano oo saamigeena uga helno, dee dhalinyaro wax baratay baa la rabaa. Dhalinyaro wax baratay baa la rabaa. Marka waxaynu doonaynaa dee inaynu wax baranno oo aan qalinka la saaxiibnaynu rabnaa si aynu meel isku soo saarno. Taasi waa intaas. Runtii anu waxaan ahay oo waxaan ahay anu waxa loo yaqaano dee nin macalina, waad i garanaysaan. Nin macalina oo waxa loo yaqaano dugsigaas Samatar Baxnaan macalinkaa baan ahay. Haddana wasaaradda waxbarashada qayb ka ah. Intaa waxaan ku soo gaadhay dee waa aqoon. Haddaanan wax baran lahayn maanta waxa loo yaqaano ma nin macalina noqon lahaa? Waa maya. Ma nin agaasimaha baa noqon lahaa? Waa maya. Waxaan martaa ku soo gaadhay waa aqoon weeyaan. Marka waxaynu doonaynaa si aynu bulshada wax ula qaybsanno inaynu wax baranno oo aan qalinka la saaxiibno.
Axmedow guulaysa weliga gadaal ha marin. Axmedow guulaysa weliga gadaal ha marin. Kariimkaan kuu barye guusha badiyo noqo.
Magacaygu waa Dr. Axmed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha mideynta dhalinyarada beesha Madhibaan. Caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan hor fadhiyo dhalinyaradii beesha Madhibaan oo rag iyo dumarba leh, oo in badan aan ku haminayey inaan arko dhalinyaro saa u qurux badan oo beesha Madhibaana. Xalfadan caawa aynu iskugu nimid dhalinyarada aan ugu talagalnay waxay daba socotaa xalfadihii hore aan u qabanay dhalinyarada beesha Madhibaan Tolbarasho, isku xidhnaan, walaaltinimo iyo midnimo guud. Waxaanu muddadii u dambeysay, 6dii biloodii u dambeeyey ee aan ku fadhiyo jagada midnimada dhalinyarada beesha Madhibaan, waxaan ku guulaysanay inaannu hoos u dhigno qabyaaladii iyo reerreerkii. Waxaanu waqti 6dii bilood iyo 7dii bilood ee u dambeysay aanu gelinay in aan beesha Madhibaan aysan iskala gurin, inay ogaadaan inay hal far yihiin. Taasi waa shaqadiina loo idmaday, weliba annagu aanu isu xilqaannay inaannu ka shaqayno midnimada iyo sidaannu isu raacin lahayn dad 100 sano, 100kii sano u dambeeyey dadka ka hadhay oo la rabo in kor loo soo qaado, oo iyagu taladooda ay u madax bannaan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan aan dhowr fariimood aan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa guud ahaan beesha Madhibaan dal iyo dibad meelay joogaan. Fariintaasi waxay noqon doontaa dhambaal xambaarsan midnimo, wadajir beesha Madhibaana. Waxaan rabaa dadkeennu in badan oo dadku ay horumar gaadheen, horumar may gaadhin. Waxaynu isweydiinaynaa maxaa ka hor taagan horumarka? Kow waa midnimo la'aan. Haddii aynu mid nahay, aynan reer hebel iyo reer hebel aynan isu kala saarin, horumar baynu gaadhanaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan jiilka maanta jooga yaa bedeli doona. Jiilkii hore waynu ogaanay meeshay mareen, wayna daayeen. Inoomay tabcin magaalo aynu khaas u leenahay oo innaga inoo gaara oo la leeyahay stateka ama maamul goboleedka waxaa iskale beesha Madhibaan. Inoomay tabcin. Innaga jiilkeennan maanta joogna waxaynu badbaado u nahay kuwa dhabarkeenna ku jira. Waxaynu badbaado u nahay kuwa dhabarkeenna ku jiraynu badbaado u nahay. Sidaynu ugu nahay maanta markaynu midnimadeenna ka shaqayno, ismaqalno, qabyaaladda meel iska dhigno, waxaynu gaadhi doonnaa midnimo sida ummadaha kale ay u midaysan yihiin, oo iyadoo aan siyaasad lagu midaysnayn reernimo reer kasta u dhisan yahay. Soomaali reerka keliya ee maanta aan reernimo u dhisnayn waa innaga. Waa inaynu ogaanaa xaqiiqada dhabta ah ee inagu duugan. Maxay inala tahay? Ma inaynu halkan sii taagnaano mise intaynu gamcaha isqabsanno inaynu horumar u jahaysanno? Keeba inala tahay? Waa inaynu gamcaha isqabsanno, waa inaynu isku xidhmaanaanaa dal iyo dabad, waa inaynu noqonnaa dad ka shaqeeya si nadiifa midnimadooda, isku tashada, isku filnaada oo isku filnaansho gaadha, reer ahaan u gaadha. Yaa inaga badan? Cidna cid inaga badan ma jirto. Meel kasta waa joognaa. Maxaa meel kasta ina joojiyey? Miyna lugaha isku duwan karinoo Soomaalida ayna inagu si gaar lugaha iskugu duwan karin? Waa isku duwan karnaa. Waa inaynu dhaqaalaheenna midayno kow, waa inaynu cududeenna midaynaa labo, waa inaynu tacliimteenna iyo aqoonteenna midaynaa saddex. Intaa haddaynu isla helno, qabyaaladana iska dayno, horumar la taaban karaynu gaadhanaa. Waxaan rabaa inaan qurbajoogta fariin u diro. Meelaha dadka laga burburiyo, dadka laga dhiso waa qurbajoogta. Soomaalida markaynu nahay qurbajoogta, fariintaan u dirayaa waxay noqonaysaa: dadkan in badan baad dhibaatayseen, aad ku dhibaatayseen dhaqaale. Waxaan rabnaa meeshii aad dhaqaalaha ku burburinayseen idinkoo kala diraya dadka inaad dhaqaalaha u adeegsataan Say dadkana midnimo ay u gaadhi lahaayeen. Fariintaasaan qurbajoogta u diraya. Fariinta labaad aan dirayaa waxay tahay United Somali Roots, hay-adda la yidhaahdo oo ka dhisan cariga Canada, in ay qurbajoogta beesha Madhibaan ay la shaqeeyaan oo ay USR ay gacan weyn siiyaan si ay midnimadeenna dal iyo dabeed ay u noqoto midnimo awood leh, dad isku tashaday oo dal iyo dabeed isku xidhan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo isku xidhnaashuhu faa'iidadu inoo leeyahay. Laba deegaan oo deegaankan deegaanadan ku yaalla, Daarasalaam iyo Galooley, waa in lagu xaroodo oo dadkeennu ilaa Itoobiya, ilaa Jaqafaabir, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni dadku way yaallaan. Magaalooyinka aad khaas u leedihiin oo gaar aynu u leenahay in lagu xaroodo baan soo jeedinayaa. Markaan leeyahay magaalooyinka ha lagu xaroodo, ujeedkaygu wuxuu yahay markaad deegaan leedahay waa inaad deegaankaaga xoojisaa adoon u eegayn reer hebel baa deggan. Waa inaad deegaankaaga xoojisaa. Waxaan rabaa da'yarta xilligan wakhtigan aynu ku jirno joogtaa inay ka shaqeeyaan midnimada. Waxaanu haynaa fursado. Fursadahaanu haynaa waxay yihiin fursadihii aynu kaga bixi lahayn tafaraaruqa. Waxaan isku xidhi doonnaa gobollada inta ugu macquulsan ee aynu ka gaadhno meel kasta aynu joogno in loo talin doono oo aynu meel arrinkeennu ooli doono, innagoo wadatashigeennna kaashanana, innagoo maskaxdeenna kaashanana, innagoo aqoonteenna kaashanana, innagoo garabkeenna ay taagan yihiin gabdhaheenna quruxda badan ee sharafta leh. Waxaana lagu xantaa markaannu ragga beesha Madhibaan nahay in gabdho sharaf leh aanu haysanno, garab istaagga ku wacan, jecel midnimada beesha, laakiin waayey rag jiheeya. Waa dhaliisha aanu annagu leenahay. Waa in la helaa dhallinyaro isu taagta midnimada, isku tashiga oo aan lahayn reer hebel. Mar kalean ku celinaya, wuu soo dhammaaday wixii la odhan jiray kanaa reerkaas iyo kanaa reerkaas. Waan burburin doonnaa qabyaaladda inta ay burburaso. Waannu ka shaqayn doonnaa inta aanu nool nahay isku tiirsanaanta iyo walaalnimada beesha Madhibaan. Annagu Daaroodna ma nihin, Hawiyana ma nihin, Soomaali kale ma nihin, annagu beesha Madhibaan baanu nahay. Markaan saa leeyahay, waxaan rabaa kuwa iga dambeeya inay ogaadaan historygooda ama taariikhdooda, ay aqoonsadaan waxay yihiin. Maanta dadka aan xanafta lahayn waa beesha Madhibaan, dadka aan godobta lahayn waa beesha Madhibaan, dadka dhaqaalaha haysta waa beesha Madhibaan, laakiin ma aqoonsana. Hadda ka horna waa ka hadla. Intaa markaynu aqoonsanno, waxaynu aqoonsanaynaa inaynu nahay dadka Soomaali ugu fiican. Waxba yaan heesa la inoo daarin, yaan la odhan Soomaali waa madaxdii Soomaaliyeed Madhibaan. Waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah xaqiiqada marka lagu soo dhowaado dadkan sasabasho waynu ka tagnay innagu Soomaaliyeenna sasabanin, sasabasho waa ka gudubnay. Laakiin waxaanu taagannahay maanta fursado badan baanu haysannaa. Waan soo dhaafnay xilligii la odhan jiray Madhibaan waa yar yahay, waa minority la odhan jiray. Maanta innagaa majority ah. Waxaan rabaa walaalayaal inaynu gamcaha isqabsanno, dal iyo debad dad isku duuban noqonno, wiil iyo gabadhba ay dhab ka noqoto midnimada iyo walaalnimada.
Beesha Madhibaan, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya hadalkayga. Ee ballankeennu waa midnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa galgacayl iyo isjacayl la dhex dhigo beesha Madhibaan. Waa in la isu istaagaa dhallinyarada beesha Madhibaan dal iyo dibad meelay joogaanba inay u huraan naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda sidii loo dhisan lahaa midnimo waarta, saynu u noqon lahayn dad bulshadan ka dhex muuqda. Waxaan rajaynayaa inaynan intaa aysan ku dhammaan, si gaaraynu isu xog waraysan doonnaa, aayaheennana si bareefadaynu uga wada tashan doonnaa oo innaga inoo khaasa. Soomaalina waxaynu u haynaa sharaf iyo cisi, innaguna ummad Soomaaliyeed oo waxaynu nahay ka hadhay dadkii oo la doonaya hadda in la soo kiciyo. Aqbala inaad soo kacdaan, waa inaan aqbalnaa. Haddaynan aqbalin inaynu dadka raacno, haddaynan aqbalin inaynu midnimadeena ka shaqayno, haddaynan aqbalin inaynu meeshii hore aynu joognay ka dhaqaaqno, waxba noqon mayno. Waxaan rabaa dhalinyaro fursadda waxbarasho in wakhti la geliyo, shaqadan in wakhti la geliyo.
Waayahay, Madhibaan waa ay kulmeen, waxay ku kulmeen Khaatumo, waxayna yidhaahdeen innagu Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Qodobkaasi waa meel mar, laakiin in siyaasad lasoo hoosgeliyo midda dhibaatayn doonta ee dhaawici doonta ayay noqonaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye Firdowsa.